Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta kormeer ku tegey suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu halkaasi kula kulmay bulshada ku ganacsata suuqa, islamarkaasina uga warbixiyey xaaladaha suuqa Waaheen, waxaana hadaladoodii ka mid a.
Faysal, horta waanu kuu ducaynayna, waxaanu kugu ducaynaa inaad waddankan mar madaxweyne ka noqoto. Adaa meesha uska gale arkaya, adigaa meesha xun arkaya, adigaa dalcadda duminaya. Faysal, horta waxaynu karaamaynaa Ilahay madaxweyne inooga dhow.
Dhammaantiin mas-uuliyiinta xisbiga wixii nagu soo booqday maanta goobtan, si kan iyo laaba ayaanu idiin soo dhaweynaynaa. Waxaanu doonaynaa halkan inaan warbixin yaroo kooban idinka siino oo ku saabsan suuqan ugu weyn Somaliland ee Waaheen iyo Shiraaqlo isku jira. Waxaan doonayaa inaan farta ku fiiqo oo tilmaamo xilliga qura aanu dawladda aragna waa xilliga ay cashuurta doonayso. Halkaa imika horteenna kamaradda waa ku qaban kartaan, waa barta muqumadda xoolaheenna laga qaado ee quraacdu ku quraacdu Musabixi barta laga qaado weeyaan. Nadaafadeeda iyo saniteeshkeedana waa aragtaan. Bilaahi calaykum, waxaan idinka codsan lahaa inay kamaradda ku qabataan. Maxaa loo qabtaa dadkan? Cashuur baa laga qaadaa, macaash baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa liisan bacadiyaala baa laga qaadaa, dheyli koroshagar baa laga qaadaa, shubankii dawladda hoose caddaankaaba laga qaadaa, tii xashiishka shirkadaha baa laga qaadaa. Bal Ilaah baan ku dhashay, halkaa kamaradda ku wara qabta. Wax aliyaale wax loo qabta ummaddan iyo wax lagu soo celiyaa midna ma jirto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddii aanu nahay shacbiga reer suuqan ku dhaqan. Suuqani waxa weeyaan suuqa ugu weyn Somaliland, gaar ahaanna caasimadda. Waa suuqii u baahnaa in wax laga qabto, waa suuqii u baahnaa in caafimaad laga sameeyo, waa suuqii u baahnaa in saldhig loo sameeyo, waa suuqii u baahnaa inay suuliyo iyo meelo ay ku farxashaan ay helaan, waa suuqii u baahnaa inuu muxuu ahaaye waxyaabo fara badan oo tansiilaada uu helo. Ma hayno haddii aanu nahay suuqa Waaheen.
Ugu dambeyntii, gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa halkaasi bulshada uga waramay kormeerkan uu ku yimid suuqa Waaheen, waxaanu yidhi:
Maanumaan galan, waxaan u imanay inaannu eegno bal xaaladda nadaafadda iyo dhibaatooyinka iyo waxa tabanaysa inaanu ogaanno. Waananu ogaanno idinkoo noo warramin ishaa macallinna waanu aragnaa waxa meesha ka taagan, waanana bulaacadda socota waanu aragnaa. Waa ogtiin walaalayaal, daartaa waxa dhisay dawladdii aynu ridnay ee qabiilka aheed ayee magaranaysaa ayna xasuuqday dhistay. Maanta waxa weeye tan aynu haysnay 28-ka sannadood, taasoo kale way dhisi kari waayeen. Ismaan lahayn Hargeysa waxay u darsan doontaa dadkii la soo magacaabi jiray ee Xamar laga soo magacaabi jiray ayay u darsanaysaa. Ismaan lahayn kuween maanta joogaa waxa garanaya qura wax cun mooja, wax qabama garan maayaan. Waxa inoo ballana madaxweynaha waanu tegina. Haddii uu go'aan ka gaadhi waayo aan ku midaysannahay dawladda hoose meeyaradaa bilaa sharciga ah. Hadduu ka gaadhi waayo go'aan baarlamaanka 17 sina bilaa sharciga ah. Hadduu go'aan ka gaadhi waayona ku wada jirno ilmahaa yare aabbihii dhintay guurta laga dhigayo uu dhaarinayo Saleebaan gaalgaarinayo oon cid kale ka wakiila Saleebaan ka wakiila, waxaynu samaynaynaa baawarka quwadda u weyn ee ummaddu waa shacbigaa weeye. Maalintan idhaa soo baxa oo albaabadaynu ka soo saarinaaye yaan laydin waayin. Maalintaa yaan laydin waayin. Meheradaha xidhanaysaan, meheradaha xidhanaysaan, baarlamaankaynu qabsanaynaa, guurteenu qabsanaynaa, madaxtooyaynu soo hortaagaynaa ilaa la kala diro dadkaas. Saasaan yeelna insha Allahu tacaala. Ii diyaar garoob haddaa.